Soo dhowaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ku dhex marayo aagga Maraaga ee duleedka Laasacaanood, iyo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo iska difaacay ciidanka Somaliland ee madaafiic ku garaacay furiimaha ay ku sugnaayeen SSC Khaatumo. Khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada SNM oo lagu jebiyey dagaalkaasi ayaa daawan doontaan. Beesha Xaamud Ugaas oo gurmad ciidan oo hor le keentay magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo qayb ka noqonayo halganka SSC Khaatumo si looga saaro SNM dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka Laasacaanood waxaa dib mar kale uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa ka qarxay aagga Maraaga iyo weliba sidoo kale fariisimaha ku dhow dhow, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidanka xaqudirirka ee ku sugan Maraaga. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa fariisimaha aagga Maraaga iyo guud ahaan meelaha ku dhow dhow hore ogala wareegay ciidanka Somaliland dagaaladii halkaasi ay kula galeen, waxaana haatan si buuxda u maamulaya aagga Maraaga ciidanka SSC Khaatumo. Balse ciidanka maamulka Somaliland oo subax walba weerar ah ayaa saaka madaafiic ku soo garaacay fariisimaha ciidanka ay ku leeyihiin Maraaga, waxaana ciidamada xaqudirirka oo ka feejignaa weerarka SNM ay durbadiiba jawaab deg dega ka bixiyeen weerarka ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka xaqudirirka ee ku sugan jidda dagaalka ayaa sheegay in Maraaga ay dib uga celiyeen ciidanka maamulka Somaliland oo isku dayay in halkaasi ay ka soo weeraraan, kadibna ay dagaal ku qabsadaan, balse ciidamada ayaa madaafiic kale ugu jawaabay SNM-ta weerarka soo qaaday, taasi oo keentay in ay dib ugu laabtaan fariisiimahoodii oo ah godka Gooja Cadde. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa sidoo kale la sheegay in qaybo ka mid ah duleedka Laasacaanood ay madaafiic la soo dhaceen, waxaana mar walba maamulka Somaliland ay dhabarjebin iyo weliba sidoo kale jab xooggan kala kulmaan ciidanka SSC Khaatumo oo ka jawaabo weerarada ay soo qaadaan, sidoo kalena fashiliyo qorsho walba oo ay ku doonayaan in Laasacaanood ay dib ugu soo laabtaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay in ciidamadiisa uusan ka saari doonin gobollada SSC Khaatumo, waxaana uu sheegtay in gobollada SSC Khaatumo ay qayb ka yihiin xadkii Ingiriiska uu siiyey maamulka Somaliland, oo suuragal aysan ahayn in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka go'aan maamulka Somaliland. Ha yeeshee shacabka ku nool gobollada SSC Khaatumo ayaa go'aankooda u caddeeyey maamulka Somaliland, una sheegay in aysan qayb ka ahayn maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland, balse ay yihiin dad ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo ay ilaalinayaan midnimada Soomaaliyeed, marnabana aysan ka gu'i doonin Soomaalida inteeda kale. Dhinaca kale, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo gaaray gurmad ciidan oo lagu xoojinayo halganka SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa ah ciidamo ka tirsan beesha Xaamud Ugaas. Beeshani Xaamud Ugaas oo horey uga mid ahayd beelihii gurmadka ciidan u soo diray halganka SSC Khaatumo ayaa waxaa xoojintii saddexaad ama gurmadkii saddexaad oo ciidamo ah ay soo gaarsiiyeen xarunta gobolka Sool, waxaana waxgaradka iyo odayaasha beesha Xaamud Ugaas ay ugu hambaliyeeyeen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo guulaha ay ka gaareen halganka ka bilowday xarunta gobolka Sool ee suurageliyey deegaano badan oo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland iyo fariisiimahoodii in gacanta looga dhigo oo lagala wareego. Beesha Xaamud Ugaas ayaana ballan qaaday in gurmadka halkaasi uu ku ekaan doonin, balse ay sii wadi doonaan gurmadka xoolaha iyo weliba gurmadka ciidan ee ay ugu deeqayaan halganka SSC Khaatumo. Naf iyo maalba waxay sheegeen inay ku bixin doonaan inta karaankooda ah.
Halgankani SSC Khaatumo si Somaliland oo doonayso in shacabka Laascaanood ay xasuuqaan looga adkaado oo dib loogu celiyo deegaanadooda.
Meydka sargaalkii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi uu dhowaan ka soo diray magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Jenaraal Xasan Qalayl ayaa waxaa si toos ah ciidamada SNM ay goor dhoweyd ugala carareen aagga Maraaga ee saldhigga Goojacade. Meydka ninkan lagu magacaabo Xasan Qalayl ee jenaraalka ah ayaa ciidamada SNM ay awood walba geliyeen si aysan uga tegin ama ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC aysan meydkiisa u dul istaagin. Waa nin Muuse Biixi uu ku kalsoonaa oo dhowaan uu si toos ah ugu sheegay in uu yahay sargaalka ugu dambeeya ee ku tashanaya in dagaalkan uu qeyb lixaadle ka qaato. Waxa uuna ahaa sargaalka xalay si toosa ugu sheegay ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde in ay isku diyaariyaan dagaal awood leh oo aagga Maraaga ay ku qabsanayaan, wadadana ay ku furanayaan. Ninkan sargaalka ah ayaa aroornimadii hore ee saaka bilaabay dhaqdhaqaaq baaxad leh oo tan iyo xala soo socday. Barqanimadii saaka ayuuna si toos ah madaafiic ugu bilaabay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee ku sugan aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa halkaas ka qarxay. Dagaalkan ayaa saacado badan qaatay, wuxuuna u istaagay goor dhoweyd wixii ka dambeeyey 11-ka iyo qadar daqiiqada ah. Weli waxaa la maqlayay rasaas toolteel ah oo aagagaas ka dhacaysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay sheegeen in dhammaanba ay beeniyeen iskudayadii iyo qorshayaashii kala duwanaa ee ciidamada SNM ay doonayeen in aagga Maraaga ay ku wajahaan, waxayna si toosa u sheegeen in lagama maarmaan ay tahay dhammaanba tillaabooyinka iyo qodobada la qaadayaahi ama ay qorsheynayaan in ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana xilligan waxay soo sheegayaan inay dul istaageen meydad aada u badan, gaadiid ka gubtay iyo sidoo kale goobihii ay maanta dagaalka ka soo qaadeen oo ay si toosa u dul istaageen. Sargaalka lagu magacaabo Xasan Qalayl oo ka mid ah saraakiishii ugu dambeeyey ciidamada SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa meydkiisa hadda waxaa la geeyey qeybta saldhigga u ah ee ay ku sugan yihiin ama ku hoydaan saraakiisha sarsare. Waxaa gudaha Gooja Cadde laga dareemayaa niyad jabka xoogga leh ee soo gaaray ciidamada SNM. Saraakiisha dhowrka ah ee ku harsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaana waxay si cad u sheegeen inaysan qaadi doonin weerar dambe oo qorshaha keliya ay qaadan karaan uu yahay in ay isdifaacaan, islamarkaana ay godadkooda kusii sugnaadaan. Saraakiishu waxay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in ay qaataan go'aanka ah isdifaacid iyo in ay hoogagooda iyo godadkooda kusii sugnaadaan oo aysan mar dambe isku dayin in bannaanka ay u baxaan. Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa qaatay go'aamada ay sida tooska ah ugu soo afjarayaan dhammaanba iskudayada kala duwan ee ay samaynayaan dhankaas iyo ciidamada SNM. Saraakiisha xaq u dirirka hogaaminaysa waxay sheegeen in ninkan sargaalka ah uu isku dayay in ay qaataan ama in uu fuliyo howlgallo rasmi ah oo uu ku beegsanayo ciidamada xaq u dirirka SSC, balse dhammaan iskudayadaasi waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay iyo mid aan suuragal ahayn. Arrinta ayaana faraha ka baxday kadib markii ciidamada ay si toosa u qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ah in ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa SNM. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in ay fahmi kareen istaraatiijiyadda dagaal iyo qorshaha sida tooska ah loo dejiyey xalay ee ninkan lagu magacaabo Xasan Qalayl ee jenaraalka ahi uu sida tooska ah u horboodayey, waxayna sheegeen in ay dhammaanba qorshayaashaasi bannaanka dhigeen soona afjareen. Sargaalkan lagu magacaabo Xasan Qaleyl waxa uu ka howlgeli jiray gobolka Togdheer. Dhowaan ayaase Muuse Biixi uu dhabarka ka soo taabtay, islamarkaana uu u sheegay in ay muhiim tahay in uu hogaamiyo howlgalkan rasmiga ah ee kama dambaysta ah, isagoo si cad ugu sheegay in saraakiishii muhiimka ahaa ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacma, islamarkaana uusan hayn sargaal rasmiya oo ku aamino howlgalladaas oo ku sugan gudaha saldhigga Goojacadde. Waxa uu sheegay dhowr sarkaal inay ku sugan yihiin aagga Gooja Cadde, balse ay yihiin kuwo niyad jabsan oo aan u diyaarsanayn in ay fuliyaan howlgallada lama huraanka ah. Wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in la helo Saraakiil rasmi ah oo iyagu mooraal leh, islamarkaana dagaalada hogaamiya. Xasan Qaleyl mooraalkiisii waxa uu kusoo dhammaaday in meydkiisa ay la cararaan oo weliba ay dhalinyaro badan kaga dhimato in ninkan meydkiisa aan la qabsan. Xasan Qaleyl meydkiisa oo ciidamada xaqudirirka SSC ay dul istaagaan waxa ay ku noqon lahayd fashil iyo jab xoog leh. Dhowr sargaaloo hore ayay meydkooda ka carareen. Muuse Biixi ayaana ku canaantay in aysan meydadka saraakiisha ka cararin oo ay soo qaataan. Ninkan aroornimadii hore ayuu qaatay tallaabo la xiriirta in uusan dhigin garaadihiisa iyo darajooyinkiisa oo isaga oo garbuhu u cas yihiin uu dagaalka galo. Taas ayaana waxay fududaysay in durba madaxa laga toogto oo shartiisa laga kaafiyo bulshada deegaanada SSC oo uu duulaan ku ahaa. Arrintaas oo culays ku noqotay ciidamada SNM dhammaanna isku dayadoodii iyo wax walba oo la xiriira in ay qaataan go'aanadii ku habboonaa meesha ka saartay. Saraakiisha xaq u diriirka SSC iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saameynta ku leh ayaana u muuqda in xaaladani ay si weyn u saameysay oo ay meesha ka saartay dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ay sameynayeen. Ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaa qaatay go'aanada lama huraanka ah iyo tillaabooyinka marnaba aan la dafiri karin ee ah in ay dhegta dhiigga u daraan sarkaal walba oo ismahadiya, islamarkaana sheega in uu awoodu leeyahay in uu qaato go'aano adadag kana baaraandego dhammaanba dhibaatooyinka kala duwan iyo dhinacyada muhiimka wa. Saraakiisha SNM ayaa ku dhammaatay Gooja Cadde, waxaana arrintaas qiray ninka lagu magacaabo Kayd oo ku magacaaban inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka SNM. Waxaa sidoo kale jira xubno kale oo Adna Aadan ay ka mid tahay iyo xubno saraakiila oo iyaguna sidaasoo kale af ka haysan waayey, xaaladuna ay ku adkaatay kadib marka ay dareemeen culaysyada kala duwan ee ay la kulmayaan iyo sidoo kale dhibaatada baaxadda leh ee ay wajahayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay iyagu dhankooda joogaan guulo la taaban karo. Waxa ay xireen guud ahaanba wadooyinkii soo gelayay Gooja Cadde, go'doon ayayna ugu jiraan ciidamada SNM. Ciidamo ka tirsan xaqudirirka SSC ayaa ku hareereysan saldhigga Gooja Cadde oo meel walba oo ay madaxa kasoo taagtaan waa laga taaganaya, meydadkooda ayaana waraabuhu ka hagay. Sidoo kale ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay la wareegeen goobo muhiim ah oo ka tirsan tuulooyin iyo deegaano hoostaga magaalada Laascaanood. Magaalooyinka kale ay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirarku dagaaladana ay ku galeen waxaa ka mid ah Tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori, agagaas oo xaqudirarku ay si toosa ula wareegeen. SNM ayaana waxay si toosa u muuqataa in ay markaan ka niyad jabtay wax walba oo la xiriira deegaan iyo tuulowan ee ay sida tooska ah u doondoonaysay, balse saraakiisha xaqudirarku ay SSC uga roonaad dhanka la fiiriyo dagaalada iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. SNM ayaa ku jirta maalmaheedii ugu adkaa iyo sidoo kale guuldarooyinkoodii ugu badnaa. Maalin walbana sarkaal ayay iska dilaan ama laga dilaa. Waxaa sidoo kale soo cusboonaaday dagaal beeleedyadii u dhexeeyey jifooyinka ka tirsanaysa.